Home health care-ada Columbus ku yaalla waxaa lagu eedeeyey $1 bilyan inay lunsadeen, musuq maasuqeen. Waxaan eedan culus u soo jeediyey FBI Director Kash Patel, Attorney Generalka federaalka Todd Blanche iyo Dr. Mehmet Oz oo ah maamulaha Medicare iyo Medicaidka. Saddexduba Columbus ayay imaadeen, waxayna sheegeen in 49 home health care oo ay Soomaali u badan tahay ay leedahay ay joojiyeen, hakiyeen shaqadii qabanayeen. Waxayna ku eedeeyeen in dad ay iska bill garaysan jireen, dadkaasoo shaqaysan u qaban, qaarkood dhinteen. Marka 49-kan hay-adood oo home health care-ada ay Soomaali leedahay listiga waa lasoo gudbiyey, waan arkay. Marka 49-kaba shaqada waa laga joojiyey. Waxaan lagu eedeeyey musuq maasuq baaninay geysteen. Sidoo kale saddexdan mudane waxay kaloo sheegeen in 288 home health care ay hal building ku leeyihiin xafiisyo. Taasna waxay dheheen waa red flag. Columbus ayuu ku yaalaa buildingkaas, northka ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waxay sheegeen 14 qof ayay ku eedeeyeen inay lacaga lunsadeen. Hal wiiloo Soomaali ah ayaan ka gartay magaciisa. Badanaa dadkan waxay u badan yihiin caddaan iyo madow iyo ajaanibka, laakiin hal wiiloo Soomaali ah ayaa inta soo bandhigeen maanta aan ka fahmay. Waxaa cad in federaalka ama FBI director ha ahaado, attorney generalka ha ahaado, Oz ha ahaado oo Medicareka iyo Medicaidkaba maamulo, in ay ku eedeynayaan home health care-ada Soomaalida leedahay kuwooda, khaasatan Columbus, inay Medicaid iyo Medicare fraud ka wadaan Columbus sida Soomaalida Minneapolis, Minnesota ay uga wadeen. Waa eed culus. Maalmahana wararkan waa socday, idaacadahana way ku celcelinaya. Waxay dhahayeen musuq maasuqa ka socda Columbus iyo waxaa isku eeg kan ka socda Minnesota ka socday oo Medicareki Medicare fraudka. Arrinka halkaas ayuu marayaa. Gunaanadkii, home health care-ada Soomaalida iska leh ku nool Columbus, Ohio, xafiiskiina ka shaqeeya. Musuq maasuq ayaa laydinku eenayaa, ka carara, ka fogaada, bugaagtiina ka shaqeeya, lawyer-a qabsada. Dee dad badanna waa la xirayaa. Hadda waa 14 qof ay ku bilaabeen, welina waxay dheheen waanu baaranaa, hay-adooyin badanaa shaqada ka joojinana ay dheheen home health care, dad badanna waa xiraynaa. Marka dee dowladdii federaalka ayaa Columbus u cagajugleynayso, rabtana inay shaqo ka qabato. Fadhiga ha laga kaco, arrinka meel xun ayuu marayaa. Reer Columbus, Ohio, ha la dugtoonoodo dadka home health care-ada leh, musuq maasuqna ka carara, wada shaqeeyo, lawyer-ana qabsada. Bal waxa laydinku eedeynayo ma runbaa mise waa been? Ka hortaga. Laakiin waxaa cad dee Trump iyo xukuumaddiisa in ay egsanayaan Soomaalida, ay ku tilmaamayaan Soomaalida ganacsatada ah inay tuugan yihiin, waxadaan. Haddana waxay dhaheen dee Columbus, Ohio home health care-eeda $1 bilyan ayay lunsadeen oo musuq maasuqeen. Marka arrinkan laga hortago, hana la wada shaqeeyo. Kheyr ayaan idin kaga tegayaa.